Sheekadani Sacuudiga ka dhacday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin baa doonayay guri inuu dhisto. Guriguu doonayay inuu dhisto, dhulkii buu iibsaday. Dhulkii markuu iibsaday, dalalka Carabeed waxay leeyihiin dhaqan: guriga waxaa loo dhiibayaa nin muqaawila oo dee guriga ku dhisaya iyo nin meesha waardiyeeyo, alaabta lasoo dhigay, qalabka dhismaha meesha loo dhigo nin ilaaliya baa meelahan guryaasha agaagageeda la dhigaa. Kadib ninka gurigaas ka lahaa wuu iska baqan yahay, lacagtuu buu bixiyaa. Ninkii guriga dhisayana isaga howlaha wada, waardiyona meesha uu waardiyaa, uu ilaaliyaa. Ninka meesha waardiyeynayna marka waa nin Yamaniya. Maalin kasta nin guri aad u qurux badan oo sida qasarka oo kale ah, oo guryaasha dee aad u quruxda badan aa moodid inuu yahay guryaasha lagu talagalay amiirada iyo boqortooyada lagu talagalay, buu guri ku leeyahay. Xaafadaas lafteeda buu ninkaas ku leeyahay. Marka ninku muxuu sameeyey? Wuxuu la hadlay wiilka buu la hadlay. Wuxuu ku idhahdaa, "Waa ninka guriga le baan doonayey inaan arko oo gurigan dhisanaya, meeyey?" Wuxuu ku dhaha, "Anu ma garanaye, anigu meesha waardiyun baan ka haya. Ninka muqaawilka ka mas-uulka ee dhismaha ka mas-uulka isagan kuula hadlaya, isagaan ku weydiinaya inuu kuula soo hadlo." Wuxuu ku uhi, "Bal haye." Bal maalintii kowaad u weydiiyey, maalintii labaad u weydiiyey, maalintii saddexaad u weydiiyey, maalintii afraad u weydiiyey. Isaguna mar kasta wuxuu la hadlayay ninka guriga dhisaya buu la hadlayey. Ka guriga dhisayana hadda sheekada uu ka dhacay uu iska ilaaway. Maalman maalmaha ka mida buu baalka maxaan jiraaday, ninkii guriga dhisanayay laftiisa oo dhulka lahaa baa yimaaday. Ninkii waardiyo yar la sheekaystay. Waardiyo baa ku dhahay, "Yakhi, nin baa naftii keenay oo baalka maxaan jiraaday jaarkaaga oo guriga xagga quruxda badan leh." Wuxuu yidhahday, "Muxuu iga doonayaa?" Wuxuu yidhahday, "Wallahi ma garanayo, naftii keenay. Markasta wuxuu igu dhahaa, waxaan doonayaa malkiilihii gurigaan doonayaa inaan arko oon la hadlo, ninka ila soo hadalsiiya ama nambarkiisa siiya. Anada nambarkaaga ma hayee, nambarka muqaawilkan ayaa meesha dhisaya, kaasaan la hadlaan ku idhaahdaa, ninkaasaan ku raadinaya. Ma garanaya isaguna inuu waco iyo inaan wicin, laakiin dhowr jeer buu igu soo noqnoqday." Wuxuu ku idhahdaa, "Haye, bal anigaa la hadlaya." Muxuu sameeyey? Nambarkii buu ka qaaday, ninkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Waan maqlaynaya, asalaamu calaykum, waxaana jaarkaaga, aniga guriga meeshaa ka dhisanaya, waan maqlay inaad raadinaysid, maxaa dhacay?" Wuxuu dee, "Waxaan doonaya inaan ku arko, aan ku soo dhaweeyo. Anigu magacayga waa saas iyo saasaan ahay, ii soo dhawow, ii kaalay, waxaan doonaya inaan ku soo dhaweeye, kaale bal ila shahayo, qaxwadda ila cab." Almuhim wuxuu ku idhahday, "Haye, bal waan ku iman doonaa, ma waxbaa jira?" Wuxuu, Ma wax ma jiraan, adu baan doonaya inaan ku soo dhaweeyo, wax kalaba maaha, mar haddaad jaarkaygii tahay waxaan doonaya inaan ku soo dhaweeyo." Wuxuu ku dhahay, "Bal hadhow waan ku soo maraya." Wuu u tegey, wuu soo maray. Markuu uu u yimaaday, uu soo maray buu baalka maxaan jiraaday uu la soo fadhiistay meesha buu ku yidhaahday, baalka maxaan jiraaday, "Bal kaale, qaxwad baan wada cabinaa, shaah baan wada cabinaay." Wuxuu ku idhahday, "Haye." Wuu u yimaaday, wuu la fadhiistay. Fadhigii uu ninkaasi uu la fadhiistay baa ay sheekaysanayeen oo wada hadlayeen baa maxaa dhacay? Wuxuu ninkii uu sameeyey, intuu qol galay buu ku yidhahday, "Bal waan kusoo noqonaya, qolkan gelaya." Ninkii guriga lahaa baa qolkuu galay, uu kadib uu soo noqday. Wuxuu la yimaaday bakshad yar, bakshadaha warqadaha la geliyo buu lacag intuu soo geliyey buu yimaaday oo ku idhahday, "Hadiyadaasaan ku siiyey, jaarkaygii baa tahay, mar haddaa jaarkaygii tahay waan ku soo dhaweynayaa, khayr baan gurigaaga kaaga rajeynayaa, jaar fiicanna waa tahay. Dad baan ku weydiiyey oo aan weydiiyey gurigan ayaa dhisanaya, waa loo kaa sheegay magacaaga, sumcad fiican iyo magac fiicanna dadka waa ku dhex leedahay, dee waan ku soo dhaweynaya, aad iyo aad baan ku farxay qof sidaadoo kalea inuu daraskayga noqdo oo isoo agdego." Wuxuu ku idhahday, "Walaal, anigu lacag ma u baahnaya, lacagtaada hayso." Wuxuu maya, wallahi waa qaadanaysaa, tani waa hadiyad oo anigu waan ku siiyey oo kugu caawinaysa gurigaaga inaad dhisatid oo keliya. Waan garanaya inaana u baahneen, laakiin waa hadiyad, hadiyaddana ma la diido." Uu diiday bilowgii, uu ku adkaystay, laakiin ninku inuu siiyo wuu qaatay. Markuu qaatay uu tegey buu eegay lacagta inta ku jirta. Markuu gaarigiisii tegey, baqshadaas waxaa ku jirtay 20,000 oo riyaal, yani waa lacag gaadhaysa ilaa $5,500. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkii aad iyo aad buu ugu farxay. Marmar Ilaahay wuxuu kugu beegayaa dad sidaas oo kalea oo fiican oo deriska qiimeeya oo dadkana jecel inay bartaan oo soo dhoweeyaan oo farxadda ay dadka kula joogaan oo dadkana ay caawiyaan. Isagoona u baahnayn buu lacagtaas siiyey. Dhinaca Ilaahayna waa uga timaaday. Mar ma ogid risqu halkuu kaaga imanayo, yaa kuu keenaya, yaa kuu soo waday, yuu Ilaahay kuu sakhiriya, taa ma ogid.
Markasta niyadaada kheer u sheeg, kheerkuna wuu kuu imanaya, wuu kusoo socdaa. Kheer iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saliga nabigana badiya.